Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaa walmursaliin. Maanta runtii sharaf ayay ii tahay anoo marka ugu horeysa u mahadnaqayaa walaalkay Cali, guddoomiyaha degmada Hodan, sida wanaagsan uu ii soo dhoweeyey. Sharaf ayay noo tahay maanta inaanu iska diiwaangelinno degmada Hodan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida aanu aragnay ee dadku ay u soo qulqulayaan, isuna diiwaangelinayaan inay wax beddelaan. Waxaa loo jeestay isbeddel, waxaa loo jeestay in la beddelo qaabkii hore ee madoobaa ee sida hoose laisku dooran jiray, in si public ah oo caddaana laysu doorto, qof kastana uu si xalaala ku yimaado. Marka runtii waa inaynu u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii arrintaa ku dhiiraday, ballanqaadkiisiina fuliyey in ummaddu isdoorato, iyadu gacmaheeda ay wax ku beddesho. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida doorashada, si wanaagsan aad mooddo aad arkayso inay si wanaagsan ay wax u waddo, si hagar la'aana oo shaqada aad u wanaagsana ay aad u waddo. Fariinta ugu muhiimsan waxa weeyaan tii madaxweynuhu mar kastaba uu jeediyey ee shacabka Soomaaliyeed ah inay isdiiwaangeliyaan, kadibna qofka ay doonayaan iyagoo ay doortaan. Taas ayaynu ku gaadhaynaa horumar, taas ayaynu ku gaadhaynaa isbeddel weyn oo runtii ummaddan dhinac wanaagsan u jiheeya. Aad iyo aad ayaa runtii u wada mahadsan tihiin. Walaalkay Cali aad ayuu u mahadsan yahay sida wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay isdiiwaangeliso, waa inaynu heeryada iska tuurno, qabar sanaacigaa socda ee ummadda lagu beddelayana waa inaynu dhinac ka raacno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.